Haddaad gabar guursanaysa ha gaabnaato. Markaasa waxa waaye wuxuu yidhi, hadday kugu xumaatane wixii kaaga baxay kharashkeeda aniga i weydiiye. Marka waxaan idhi, ma ninkii heesaayey gabar minii gacalkaa gelaayo agaabanaato agaduudanaato Haruun Rashiid muu ka soo qaatay anisi? Inkastoo dadka gaagaaban ayaga badi caqli lagu sheego oo la yidhaahdo alqasiiru basiirun. Xaqiiqatan markaa intaasi kaftana ooga baxo, maanta waxa aad idinka wanaagsan calankana salaama nin lagu seexdo seexan cilmaad siidaa seexan nin lagu seexdo seexan cilmaad siidaa seexan ha seexan ha seexan ha seexan ha seexan soo jeedo sii foojigno. Waa subax wanaagsan calankana salaama, waa wax wanaagsan calankana salaama. Ya salaam, xayaakallah. Runtii maanta waxaad la mid tihiin geed inta la beeray in muddo ah markuu soo dhashay wax kasta ee uu ku barbaari karo, uu midho ku dhali karo, lagula soo tacaalay, lana geliyey juhdi, haddii la waraabin lahaa, haddii la daweyn lahaa, haddii cayayaanka laga ilaalin lahaa, haddii wax kasta oo isaga uu ku bixi karo oo bacrimin la siin lahaa, ilaa geedkaasi ama laga harsado ama midhihiisa la gurto. Mar haddaad maanta safarkii dheeraa ee waalid idinku soo dadaalay, macallin waxa idinku soo baray, maanta waxaad taagan tihiin meeshii la idin harsan lahaa ama midhihiinnii la guran lahaa. Marka si maanta ama la idin harsado ama midhihii loo gurto, waxaa laydinkaga baahan yahay inaad u istaagtaan midhahaasi sidii looga faa'iidaysan lahaa ama geedkaasi loo harsan lahaa. Geedkaasi marka sidaasoo kale asigoo dhalaya ama midhahiisii bannaanka ay yaallaan, lababa waa filan karaa. Nin horay u sii wada dadaalkii la soo geliyey inuu intii hore iyo in kale ka sii badan manfaciisii laga helo, iyo mid lugooyaha inkaar qabo faas wata inuu dhexda ka jaro oo geedkaasi si aan loo harsanin ama looga manaaficaysanin midhihiisa inuu sameeyo. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin maanta caqli iyo dareen iyo maskax. Markaad wax barato iyo markaadan wax baranin in la kala ogaado, waayo haddaadanba cilmina lahayn, aqoon lahayn, akhlaaq lahayn, waxaad la mid tahay geed aan miro lahayn. Aqoonta Ilaahay baa ammaanay, way ka dhan tahay qof bani aadana wuxuu ku sheego. Xikmo kasta oo qof uu cilmi uu wax ka sheegayana, ninka aqoonta ehelka u ah mar weliba bulshada inuu kaga duwan yahay cilmigaasi ee asaga Ilaahay nasiibka u siiyey. Laakiin maxaa loo baahan yahay oo qof weliba meeshaan soo istaaga uu ku ducaynayay? An yakuuna alcilma cilman naafican, ya cilmi oo aqoon leh oo la mahdiyo. Dad baanan aqoontooda waxba taraynin oo dhibaato ummadda ku noqota, wixii ayaga ay barteen haba'an manhuuran ah. Shaydaan wax ka cilmi badan ma jirana la yidhi, laakiin haddan Ilaahay ku caasiyey oo rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam ama Nabi Aadam laga soo bilaabo wixii caasi garoobayey kulligood waxay ahaayeen wax iyaga maaragtay ee aqoon aanan ku yarayn. Marka aqoonta in loo duceeyo waa muhiim. Ninkeedane Kiina wax laga dheefo inuu Ilaahay ka dhigo waa wax muhiim ah. Kowna ducadaasi waxaa laga kasbadaa waalidka. Maa rida Allaahi ilaa fii rida alwaalidayn. Waxaan waalidkaaga raalli ka noqonin, Ilaahay raalli ka noqon maayo. Wamaa baqaa'u lkowni ilaa bixanaani alwaalidayn, yidhi. Adduunkan wuxuu ku baaqi noqday naxariista waalidka. Marka ugu horeyso, haddii hooyadii ku dhashay, aabbihii ku soo barbaariyey, haddii labadaa adiga xataa aad weydid oo yatiimal abaweyni adiga aad noqotid, qofkii ku soo barbaariyey waa inaad adiga u guddaa abaalkeeda oo uu noqdaa lisaankaada mid ay mahdiyaan, gacantaada waxqabadkaada ku ay mahdiyaan. Maxaa soo xiga? Qofkii wax ku baray, macallinkaagii. Ma aha macallinku qof maalmo adiga intuu kuwa maaragtay joogay oo jeesa intuu haystay oo ku hortaagnaa, maalintaad adigaad wax baratay isagana ee aad kala tagteen, inuu nin qiimihiisii halkaasi keliya uu ku egyahay oo inta imtixaanka adiga aad ka gelaysid asiga uu kaa qaadaya keliya ay ku eg tahay. Laakiin noloshaada inta adiga aad mugdiga ka soo baxday ee aad wax noqotay waa ninay ku daba taagan tahay. Loomana dhigin bilaash qum lilmucallimi wa fiihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Haddaad aragtid macallinkaaga uu istaag adoo weynaynayo, maxaa yeelay kaada almucallimu an yakuuna rasuula, wuxuu u dhowaaday macallinka inuu rasuul noqdo. Look, dadkii sharafta lahaa ee qiimaha lahaa, khulafaa uraashidiintii, dadkii Cali bin Abi Taalib karama Allahu wajhahu ayaa wuxuu yidhi: "Man zaadanii xarfan sirtu lahu cabdan." Ninkii hal xaraf ii ziyaadiyo addoon baan u noqonaya, uu yidhi. Maanta waxaad arkaysaa arday lagu leeyahay macallinkiisuu feeray. Waxaad arkaysaa wiil lagu leeyahay hooyadiisuu dharbaaxay ama aabbihiisuu bedilay. Waxyaabaha aan ku aragna social mediaha waxa waaye waa wax aad cajiib u ah. Xaggee lagu nasanaa marka? See lagu qaboobaa, ii sheeg. See lagu degaa, ii sheeg. Meel habaarkiisa iska socdo oo maalin walba maaragtay waalid lagu caasinayo oo kii ee mudnaa ee sharaf iyo ciza iyo karaama. Ilaahay meel weliba dad muslimna nahay, wax asiga diinta uu ka tegi male. Wahada alkitaabu laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan. Kitaabkanne wax uu maanta ka tegay male, wax weliba waa naloo sheegay. Haddaydan idinka dhexdiinna heshiinina oo aadan midoobina, waa khasaaraysaan, waa naloo sheegay. Wactasimuu billaahi jamiican walaa tafaraquu. Midnimaana lagala hadlay. Waxaa nalaga hadlay naxariis darada haddii annaga isku samayno iyo haddaan annaga isku samayno wax ay ku kala duwan yihiin. Xadiidaa nalagu sheegay ama ayadaa nalagu sheegay: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." War isu naxariista si la idinkugu naxariista idinkana. Yacni xataa waxaa nalooga digay inaan isbaakuurino oo ma aragtay nin miskiin ah markuu wax uuna weydiiyo inaanan si adag aanan ola hadlin. Wa ama saa'ila falaa tanhar. Ya walaalo, Allah ku kaalmay, waxba ma hayo, hanaga tag, wejigaa ha gubtay, hana hortaagnaanina bacawiyow. Ya tadaa waxa waaye haaraama in miskiin ah Ilaahay ka sarraysiiyey darajada. Haddii adiga Ilaahay uu ku siiyey, ha ku kibrin ummadda, ma aragtay, ha isu malaynin inaad adiga kaannaka ji'ta min kowkabin aakhar, ya sida adiga lagaa keeno kale another planet ha isu arkin. Nin caadi noqo oo ummadaada adiga inaad u adeegaysid garo ee aadan ahayn nin adiga ka sarreeya. Annaga wax badanaa naga khaldan Soomaaliya, dhibaatada na haysato ma yara. Waxa uu degi la'anahay waa annaga aan heshiis mar waliba loo noqon laayahay, mar waliba meel un ay ka biyo diidays baasha. Mushkiladana haysato waxa waaye waxbaa naga hadlaysan, wixii naga hadlaysanne xaqiiqada lama abbaarayo. Waa inaan noqonnaa ummad haddayna muslim aan nahay, dhaqan muslimna laga helaa. Ma aha inaan mutamaslim aan noqon, muslim isku sheeg gartaya. La, Ilaahay wax buu siiyey muslimka diritiibo ah oo wadda cad oo la garanayo. Alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun. Kan haddaa rabtid mar, haddaa rabtid kaas mar. Dowladahan caddeeda meel laga sheegay masaajidii wuxuu isku agdhisay mid ma aragtay club. Markaasuu yidhi labada kiiron aday ku jirtaa, ma gartay, ama masaajidka gal ama kan gal. Ya annaga waa inaan noqonaa dad caqliga ka koray. Dal baa Ilaahayna siiyey barwaaqo ah, waxa aan haysan cid haysata ma jiro. Wallahi alcadiim, 3 beri ka hor Jordan baan ka imid. Koob casiir ah oo liimonaat ah $3 naga siiyey. Saxan baasta ah 11 dirham, dollarku way ka saraysaa, ya 11 diinaar, ya waa saxan baasta diyaar. Meeshanne waxaan ka qaylinaynaa annaga, waxaa laga yaabaa nus dollar inuu joogo. Haddaa meesha maqaayadan ee Ceel Gaabta ugu dhow haddii aan iraada maanta halkuu wadaa igu soo tuur, ya Baariisaan tegey, France, dhowr jiraan ka sheekeeyey. Soor oo ayaga kushkushmi ay u yaqaanaan ayaa waxaan idhi bahashaan hadda maanta inta ka hesheen nabar dhaba adiga saaxiibkaaga, ya Mar allaala markii nala soo hoos dhigo xoogaa maraq dallac bilaash ah, xisaabtii ma naloo keenay? Haa, €85, waa $100 iyo wax la jira. Wadaayo meeqa looro galleyaan ku gadan lahayn aan dhirka haddaan Soomaaliya joogi lahayn? Ya war yaa muslim ahow, Baariis marka la sheegayo qof madaxa ku wareerayno, yaa raayix Baariis ma garta, yaa ku waalanayna. Laakiin runta xaqiiqada, waddan adaa haysto, waddan adaa haysto oo Ilaahay nicmo ku siiyey, waa haddaad garasho leedahay. Webiyo durdurayo say u socdaan, koona Hawaayi uu ku shubayaa, koona Goobweyn uu ku shubayaa, Juba iyo Shabeelle. Badda ugu dheereedoo Afrikaad haysataa. Subaxdii wiilashoo meeshaan Shingaani aniga ayaan degan, hadday soo hormaraan mid malaay la kufkufayaad arkaysaa, makasino ya, oo asagii malaayga malaygaa weyn, makasino, ama kalluunka dheh haddaa rabtid. Ya jamaaca, 3 bilood wax aanan la sugaynin ayaa beeraheena ka baxa, dalageenna aan soo goosanaa, haddana waa ka baahannahay. Waxaan isku dilayna iyo waxa nalaga haysto iyo waxa nalaga qaadanayo waxa isu dhow xataa maa suminkeeda ma dhama. Waxay Soomaali isku laynayso iyo waxa ayada u qaadanaya cadowgeeda iyo faceeda oo baddeeda leh oo berigeeda leh wax isu dhow maaha. Waxaasoo dhan yaa ka guban kara? Waxaa ka gubanaya dadkii wax bartay, waxaa ka masayraya dadkii damiir leh. Maxaa yeelay ninkii shaacirka ah wuxuu yidhi: "Laa yacrifu alama alxub ilaa man yukaabiduhu wala sabaabata ilaa man yucaaniiha." Jacaylku ma garto ilaa nimuu haye mooyaane, ya ilmadana xanuunkeeda ma garto ilaa nimay ka da'aysa mooyaane, ma garto. Aljaahil caduwun linafsi, asaab naftiisa cadow ku ah la yidhi. Muxuu ka gartaa? Dameeridhaan raacday waay, ya, you see. Laakiin ninka inuu masayro, inuu wax garto, inuu damiirkiisa hogaamiye loo baahdo, waa inuu kan wax bartay asaga uu noqdaa. Dowladihii anaga shalay xorriyadda aan gaarsiinay ayaan baasaboorradeenna ayaa soo tuurayaan marka anaga aan tagno. Maalin walba kuwa aan afka ku hayno annaga dariskana lahaa qaar 63-dii bay qaadatay Kenya xorriyadda. Maantana Nairobi baan annaga ma artay aan saf u galaynaa airportkeeda marka aan joogno, marba dhinacna loo tuuraya ama qaxootigeenna uu joogaa. Ilaahay miyaana dulmiyey? La, wamaa rabbuka bidalaamin lilcabiid. Annagaa is dulminay. Cadaalad ma rabno, midnimo ma rabno, kala dambayn ma rabno. Nin walba waxuu aaminay waxa la yidhaahdo qabiil oo shalay jaahiliyadii laga soo tegey. Carabta saan bay ahaan jireen. Qawmun ida sharu ajdaa naajdiihi uu ku leeyahay ninka jaahiliyada Carabta. Annagu waxaan nahay reer haddii sharta goosdambeedkeeda ay istusto, ya, taaruu ilayhi zaafiraatin wa wixdaana, koox koox ayagoo ah ama keli keli ayaan soo gelaynaa dadkaas, ya. Alaa la yajhilanna axadun calayna, alla yuusan nagu joorfalin qof, fanajhala fowqa aljahli aljaahiliina. Inta lagu joorfalo joorfalideeda tan ugu xun ayaan ku joorfalaynaa. Waa muruq taabasho annagoo reer hebel ah. Ciddii ju nagu tiraado, wallahi dhulkaan ku daraynaa, ya. We are still believing that idea, ya. Waa qarnigee la joogaa, ya? Xaggee la joogaa? Walaalayaalow, idinkaa wax u bartay waddankan, mustaqbalkiina idinka waqtigiina yaa la taagan yahay. Man akala zamanahu laa yaakulu zamana gayrihi. Dad waktigooda soo cunay yuusan waktigiina idinka cunin, ma gartaya? Waktigiinna yaan la idinka cunine, saad waktigiina aad u cuni lahaydeen noqda dad maanta u diyaar garoobay. Dadkan maalin walba la kala qaqabanayo oo la kala dhidhicinayo yaana dhexdooda lagu lumin. Siyaasi dan buu leeyahay, dantiis hadduu waayo shaqadiisa maaha. Maanta ka isdilan beri saaxiib waaye, kan maanta ay saaxiib yihiin beri waa isdilayaan. Adiga maxaa dhexdooda kugu luminayo, ya? Kala safashadooda adiga waxaa kaaga qiimo badan adoo waddankaaga 24 sac dantiisa meesha ku jirta ka fekera. Yaana laga rabaa waay ulil albaabi, ulil arbaabi, afalaa tacqiluuna, afalaa taclimuuna, afalaa tatadabbaruuna. Ilaahay wuxuu la hadlayaa dadka wax bartay, juhalada lama hadlo, ya. Idinkaa la idinka rabaa dadkiina wax bartay aqoonta. Waa ku sii fogaaday. Aad baan runtii ugu qiiroonayaa. Ardaynimaan soo maray, macallinnimaan soo maray. Mawjadda waxay ii rartay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda afafka markaan dhiganayay, markaan macallinka ahaa iyo markaan ka qalinjabinayay, ma gartay? Markaan masterka Suudaan aanu aadayey, markaan diblomka aan ka soo qaadanayay, habeenkaan qalinjabinayey, rooggii igu jiray, wixii oo dhan baa xusuustayda cajaladeeda hal mar hortayda timid. Aad baan ugu faraxsanahay inaan wakhtigaasina joogay, wakhtigaana idinla joogo. Guulaysta. Waddankiina ammaanada uu idinku leeyahay ma aha mid dad gaar ah ee laga sugaayo, waana laga wada sugayaa. Khudbadii baa ku jirtay ninkii afka Carabiga ku hadlaayey. Soomaaliya azamaad baa ka jiro. Alazamaat hiya almashaakil alatii tuxiitu biha min kulli naaxiya. Waa duruufta nagu xeeran ee nin walba uu noo aaminsan yahay, uu leeyahay.
Waxaadna ku daaweyn kartaan waa cilmiga. Idinkuna wuu idala hadlay. Sidaasaa la idinkaga baahan yahay inaad qaybtiina ka qaadataan oo waddanka wax ka jir jira ee madmadowga ama sixitaan u baahan inaad si Soomaalinimo aad oga qayb qaadataan.